Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn kacdoonka gobolka Sanaag oo isku rogay gacanka hadal iyo ciidanka Puntland oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilaabay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Isku soo bixii ugu weynaa oo halkaasi ka socda, maxaa ka mid a fariimaha shacabku ay direen?
Warsangeli qaybina ku maqan tahay maanta inuu u soo dhigto nabadoonnadii, odayaashii gargaydhii u soo dhigto oo weli diyaaraddiina ku wareegayso. Yaa waxa weeye, waxaanu geysanina ma jirto. Waxaan leeyahay Maxamuud Arti baa jilicsanaanta Maxamuud Arti baa lagu arkay, Maxamuud Arti.
Ma caddayn, waa ka xunnahay, waa ka soo horjeednaa.
Mana rabno.
Mana doonayno Deni.
Mana doonayno.
Halka waxaan fariin u marinayaa nimanka Puntland, waxaan halka fariin u marinaya.
Hawshan diyaaradda waa inuu degdeg u keenaa.
Laakiin nin islaama oo qof islaama oo saddex gantaal lala dhaco waligayna maana arag. Xamar baan ku dhalanay, wax gantaal lala dhaco ma gaala, ma kiristaana? Maxaa lala dhacayaa gantaalka? Nin dhanta luqaashiisii oo eeganaya, maxaa gantaalka lala dhacaya? Dariyo adaa ka dambeeyey, wixii gantaalkaa soo dirsatay sida ugu dhaqsiyaha badan u keen dadka.
Waa muuqaalka shacabka kacdoonka dhigaya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sanaag oo weji cusub yeelatay. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa qaar ka mid a dhaqanka Sanaag oo ku dhawaaqay in ciidamada ka soo jeeda gobolkaas ee buuraha Caalmiskaad ka dagaalamaya inay dib ugu soo laabtaan degmooyinkii iyo deegaanadii laga qaaday gobolka Sanaag. Dilka nabadoon Cabdulaahi Cumar oo weji cusub u yeelay xiisadda, iyo sidoo kale ku dhowaad 60 saacadood oo Puntland weli ay ka aamusan tahay kiiska, xilli warar hoose sheegayaan in haraadigii duqaymihii halkii lagula eegtay ay ciidanka BMBF ka qaadeen iyadoo aan loogeyn meeshay la aadeen. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa tuhun xooggan oo gilgilay qaabka dilku u dhacay iyo aamusnaanta xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Wararkeena kale waxaa ka mid a xukuumadda Deni oo markii ugu horreysa ku dhawaaqday inay diyaar u tahay wadahadal toosa iyo heshiis inay la gasho dowladda dhexe Soomaaliya. Waa warkii ugu horrey ka soo yeeray qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Dani. Maxaa kalifay? Daruuf noocee ayaa jirta? Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan, fiid wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa 15-ka bisha sagaalaad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobkeena koobaad. Gobolka Sanaag ayaa waxaa ka taagan xiisad kacdoon ah oo isugu jirta shacabka, dhallinyarada, dhaqanka iyo sidoo kale guud ahaan indheergaradka halkaasi ku sugan degmooyinka Baran, Dhahar, Ceelbuux iyo sidoo kale deegaano kaleoo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa la soo warinayaa kacdoon xooggan inuu ka jiro. Dadka shacabka ayaa ku dhawaaqaya luqad adag oo ay kula hadlayaan xukuumadda Siciid Deni iyo maamulkiisaba, taasay ku sheegeen inaysan aqbali karin. Erayada laga qoray waxaa ka mid a: suldaanku waxau diiday aba caaqilku waxau diiday saxiixa iyo sidoo kale wareejinta macdinta gobolka Sanaag. Wararka haatan soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in xaalad kacsanaana laga dareemayo maalintii labaad gobolkaas, taasoo la xiriirta dilka iyo duqaynta lagu dilay caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim. Dilka marxuumka ayaana xiisad cusub ka dhaliyay Puntland, taasoo si weyn looga dareemayo gobolka Sanaag kadib markii ay bilowdeen dibadbaxyo xooggan oo shacabku ay dhigayaan, taasoo looga soo horjeedo qaabka dilku u dhacay, duqaynta lala eegsaday iyo aamusnaanta xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Dadweyne caraysan ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee muhiimka ah, iyagoo ku dhawaaqaya ereyo ka dhana Puntland, waxayna sidoo kale gubeen calanka Puntland, iyagoo ku eedeynaya inay wax ka ogaayeen ama inuu wax ka ogaa ee Siciid iyo tiimkiisu dilka caaqilkan, kadib markii ay ku soo kala tageen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, is-afgara waayeen. Sidoo kale Puntland ayaa lagu soo warramaya dhaqdhaqaaq ciidan inay ka bilowday gobolkan si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada ka bilowda halkaas shacabka, iyadoo horay ugu jirta xiisad markii horeba aan cago badan ku taagnayn oo u dhexaysa Waqooyi Bari iyo Puntland oo gobolkan isku haysa markii horeba. Puntland ayaa la soo warinaya iska horimaadyo inay kala kulmeen ciidamo dadka shacabka ay soo abaabuleen. Khasaare ayaa jira, wararka hordhaca siday xaqiijinayaan, oo iska horimaadyo ayaa dhacay degmada Badhan ee gobolka Sanaag, taasoo la soo warinayo dhimasho iyo dhaawac kale inuu ka dhashay iska horimaadkaas ay dhigeen.
Yacni ay dhex maray ciidamada Puntland iyo sidoo kale dadka shacabka ciidanka taabacsan, inkastoo tirada rasmiga ee khasaare aana loo sheegin. Bal muuqaaladan qayb ka mida waa kacdoonka shacabka, nala daawada.
Waanu leenahay cudud, waanu dagaalamaynaa, dalkayaga waanu ku dagaalamaynaa. Wixii nagu soo doonta waan iska celinaynaa. Puntland dooni mayno, dooni mayno, waa ka baxnay. Haddaanu wax la dhisanay waa ka baxnay. Hadda Puntland ma doonayno, ma doonayno. Doon Puntland ha dhacdo, Deni ha
Lagu toogtay dalkayga saxiixi maayo. Deni ku toogtay, Deni ku toogtay.
Waa loo carayaa. Puntland ha naga baxdo. Annaga haddaana Puntland degdeg nooga bixin, raggayaga waxaan ku boorinayaa inay degdeg dhiiga u yeeshaan oo dhigdhiga u qaataan, degdeg qoriga ha u qaataan.
Khawaariijta loo dilay, hubkii lagu garaaci jiray, yaa hubkii lagu garaaci jiray Calmiskaad maanta isaga lagu toogtay, isagoo nabadoona oo aan ninna dhibaato u geysan. Waxaa halkaa bacadkaa noo soo saaray wakhtigaa kulul dhibaatadiina loo geystay oo loo geystay caaqilkayaga nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo loo toogtay sida khawaariijta loo dilay, hubkii lagu garaaci jiray, yaa hubkii lagu garaaci jiray Calmiskaad maanta isaga lagu toogtay, isagoo nabadoona oo aan ninna dhibaato u geysan, hantina ka haysan, dhibna u geysan lagu toogtay. Dalkayga saxiixi maayo. Deni ku toogtay, Deni ku toogtay. Saxiixi maayo, cidnana ku wareejin maayo. Imaaraadna male, Imaaraadna male, dad baa leh, baa lagu dilay. Yaa ummadda Ilaahayna wax loogu talagalay maaha, muslim islaameed wax loogu talagalayna maaha. Danina ina Calmadow ku shubay Calmiskaad oo ku dhammeeyo, qaybina xagalaadahay Warsangeli, qaybina ku maqan tahay. Maanta inuu u soo dhigto nabadoonnadii, odayaashii gargaydhii u soo dhigto oo weli diyaaraddiina ku wareegayso, yaa waxa weeye waxaanu geysanana ma jirto. Waxaan leeyahay Maxamuud Arti baa jilicsanaanta Maxamuud Arti baa lagu arkay, Maxamuud Arti.
Idiin sheegayaa, nabadoonku Al-Shabaab ma ahayn, lama shaqayn jirin, ma oqoon. Nin dalkiisa iyo dalkiisa nabadgelya buu ahaa. Dalka saxiix baa la yidhi, wuu diiday, waa la doonay, waa la dilay. Kuwo kala, mid kalaa buran ilaa shalay loogu wareegayaa, mid kalaa baran laga doondoonayaa, saddexdii nabadoonoo hadlaa la doonayaa. Waa la og yahay, waa la og yahay. Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga rabo. Cudud iyo ciidan baanu.
Cudud baanu leenahay, cudud. Waanu dagaalamaynaa, dalkayaga waanu ku dagaalamaynaa. Wixii nagu soo doonta waanu iska celinaynaa. Puntland dooni mayno, dooni mayno, waa ka baxnay. Haddaanu wax la dhisanay waa ka baxnay. Hadda Puntland ma doonayno, ma doonayno. Doon Puntland ha dhacdo, Deni ha
Raggayaga looma ooyayo, waa loo carayaa. Puntland ha naga baxdo. Annaga haddaana Puntland degdeg nooga bixin, raggayaga waxaan ku boorinayaa inay degdeg dhiiga u yeeshaan oo dhigdhiga u qaataan, degdeg qoriga ha u qaataan.
Maxaa lala dhacayaa gantaalka? Nin dhanta luqaashiisii oo eeganaya, maxaa gantaalka lala dhacaya? Dariyo adaa ka dambeeyey wixii gantaalkaa soo dirsatay, sida ugu dhaqsiyaha badan u keen dadka.
Waxa weeye wax la eegan karo maaha, mana yeelayno. Wax la eegan karo maaha, umana dulqaadanayno. Waxa weeye uma dulqaadanayno, mana eegan karno in cuqaasheenni maanta halkaa gantaal lala dhaco. Cidda ka dambaysana waa la og yahay.
Waxaan halka fariinu marinayaa nimanka Puntland xilalka nooga haya oo noo jooga oo nagu matelaa. Taasaa idiin dambaysa, saasaa gantaal laydinla dhacayaa.
Arrintaasna runtii annagu aad baan uga xunnahay. Ninka nabadoonkaa la dilay, Cumar Cabdi Ibraahim, aad baan uga xunnahay.
Mana doonayno Puntland, ma doonayno Puntland. Maxaa tidhahdeen? Maxaa tidhahdeen Puntland? Maxaa tidhahdeen? Ma doonayno, ma doonayno, umana dulqaadanayno, uma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno.
Marka dowladda Puntland haddii ay ka hadli weyday, waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka in.
Arrintaa ka hadasho. Diyaaradaha dilay saddex gantaal baa ku dhacay. Marka aad baan uga xunnahay. Ha la hadlo, yaa la aamusin. Nafta mar bay tagtaa, naftu mar bay tagtaa, naftu mar bay tagtaa. Naftiinna iyo cirdigiinna iyo maalkiinnuba waxay ku jiraan amnigiinna gobol.
Kamana seexanayno, kamana tegayno ilaa aanu ninkaa hawshiisa ilaa aanu ka soo horka wareegno. Seexan meeno, ma seexanayno ilaa aanu ka soo horka wareegno. Meelu noogu caddaado ma seexanayno, mana jiibsanayno, mana tegayno meeluna noogu caddaado.
Waa shacabka ee magaalada Baran. Waxaanu ka mudaharaadeynaa sida ku dhacday maxruumkeenna Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Aan ka mudaharaadno, aad iyo aad aan uga dhiidhino. Arrinna kani arrin laga seexan karo maaha, waxa weeye mid laga jibsan karana maaha. Arrinka aad iyo aad iyo aad iyo aad qalbiga inoo ka taabtay, aad iyo aad iyo aad ha looga kaco, ha looga mudaharaado.
Gantaaladii loo u isticmaalayay Daacishta wuu nala dhacay oo isimadayani la dhacay. Weli xilligaana waa meel kagama kuma caddayn. Waa ka xunnahay, waa ka soo horjeednaa.
Mana rabno.
Mana doonayno Dani.
Mana doonayno.
Halka waxaan fariin u marinayaa nimanka Puntland. Waxaan halka fariin u marinayaa nimanka Puntland xilalka nooga haya oo noo jooga oo nagu matela. Taasaa idiin dambaysa, saasaa gantaal laydinla dhacayaa. Waxaan leeyahay ha laga dhidhiyo, ha laga kaco. Suldaankayana Siciid Cabdisalaan intuu u sarreeyo, waxaan leeyahay hawshaa ha laga dhidhiyo, ha laga dhidhiyo. Haddaan laga dhidhiyin.
Waxaa la yidhi lo'du marka macasha la gooyo ma ogaato ilaa iyo xidid maskaxeedka la gooyo. Warsangeliga fadhiya oo hurda, waxaan leeyahay hurdada ka kaca, ka kaca, hurdada ka kaca, ka kaca, hurdada ka kaca. Waxa weeye wax la eegan karo maaha, mana yeelayno. Wax la eegan karo maaha, umana dulqaadanayno. Waxa weeye uma dulqaadanayno, mana eegan karno in cuqaasheenni maanta halkaa gantaal lala dhaco. Cidda ka dambaysana waa la og yahay. Waxba Daniyuuna Carrakaawo noo faarfaarin. Annagu waxa weeye hadduu isleeyahay Carrakaawadana wax u taraysaa oo maxaanku idhaahdaayey wadda u noqonaysa, war Carrakaawada weligiiba Puntlanday waa faarfaaran jirteen. Annaga Carrakaaba waxba na taray mayso. Waxa weeye nagula dili maayo, siyaasad nalagu dili maayo. Waxa weeye maanta waannu soo jeednaa, ma hurudno, waannu soo jeednaa, yar iyo weyn, dhallinyar, cuqaal, dumar, intayadu mudaharaad waxaan uga soo jeednaa, meel baan uga soo wada jeednaa. Mana doonayno Puntland, ma doonayno Puntland. Maxaad tidhahdeen? Maxaad tidhahdeen? Puntland maxaad tidhahdeen? Ma doonayno, ma doonayno, umana dulqaadanayno, uma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno inay cuqaashayga waxa weeye ay gantaal ku layso. U dulqaadan mayso. Waxa weeye Deni waa inuu keenaa degdeg, waa inuu u keenaa wixii ka dambeeyey. Waxa weeye wixii ka dambeeyey Puntland unbaa laga maamulaa. Wixii ka dambeeyey hawshan diyaaradda waa inuu degdeg u keenaa.
Laakiin nin islaama oo qof islaama oo saddex gantaal lala dhaco waligayna maana arag. Xamar baan ku dhalanay, wax gantaala la dhaco ma gaala, ma kiristaana? Maxaa lala dhacayaa gantaalka? Nin dhanta luqaashiisii oo eeganaya, maxaa gantaalka lala dhacaya? Dariyo adaa ka dambeeyey. Wixii gantaalkaa soo dirsatay sida ugu dhaqsiyaha badan u keen dadka.
Waxba Daniyuuna Carrakaawo noo faarfaarin. Annagu waxa weeye hadduu isleeyahay Carrakaawadana wax u taraysaa oo maxaanku idhaahdaayey wadda u noqonaysa, war Carrakaawada weligiiba Puntlanday waa faarfaaran jirteen. Annaga Carrakaaba waxba na taray mayso. Waxa weeye wax la eegan karo maaha, mana yeelayno. Wax la eegan karo maaha, umana dulqaadanayno. Waxa weeye uma dulqaadanayno, mana eegan karno in cuqaasheenni maanta halkaa gantaal lala dhaco. Cidda ka dambaysana waa la og yahay.
Waxaanu halka fariin u marinayaa nimanka Puntland xilalka nooga haya oo noo jooga oo nagu matela. Taasaa idiin dambaysa, saasaa gantaal laydinla dhacayaa.
Arrintaasna runtii annagu aad baan uga xunnahay. Ninka nabadoonkaa la dilay, Cumar Cabdi Ibraahim, aad baan uga xunnahay.
Mana doonayno Puntland, ma doonayno Puntland. Maxaad tidhahdeen? Maxaad tidhahdeen? Puntland maxaad tidhahdeen? Ma doonayno, ma doonayno, umana dulqaadanayno, uma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno.
Marka dowladda Puntland haddii ay ka hadli weyday, waxaanu ka codsanaynaa.
Dowladda federaalka inay arrintaa ka hadasho. Diyaaradaha dilay, saddex gantaal baa ku dhacay. Marka aad baan uga xunnahay. Ha la hadlo, yaa la aamusin. Nafta mar bay tagtaa, naftu mar bay tagtaa, naftu mar bay tagtaa. Naftiinna iyo cirdigiinna iyo maalkiinnuba waxay ku jiraan amnigiinna gobol.
Kamana seexanayno, kamana tegayno ilaa aanu ninkaa hawshiisa ilaa aanu ka soo horka wareegno. Seexan mayno, ma seexanayno ilaa aanu ka soo horka wareegno. Meeluu noogu caddaado ma seexanayno, mana jiibsanayno, mana tegayno meeluna noogu caddaado.
Waa shacabka ee magaalada Baran. Waxaanu ka mudaharaadeynaa sida ku dhacday maxruumkeenna Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Aan ka mudaharaadno, aad iyo aad aan uga dhiidhino arrinna kani. Arrin laga seexan karo maaha, waxa weeye mid laga jibsan karana maaha. Arrinka aad iyo aad iyo aad iyo aad qalbiga inoo ka taabtay, aad iyo aad iyo aad ha looga kaco, ha looga mudaharaado.
Gantaaladii loo u isticmaalayay Daacishta buu nala dhacay oo isimadayani la dhacay. Weli xilligaana waa meel kagama kuma caddayn. Waa ka xunnahay, waa ka soo horjeednaa.
Mana rabno.
Mana doonayno Dani.
Mana doonayno.
Halka waxaan fariin u marinayaa nimanka Puntland. Waxaan halka fariin u marinayaa nimanka Puntland xilalka nooga haya oo noo jooga oo nagu matela. Taasaa idiin dambaysa, saasaa gantaal laydinla dhacayaa. Waxaan leeyahay ha laga dhidhiyo, ha laga kaco. Suldaankayana Siciid Cabdisalaan intuu u sarreeyo, waxaan leeyahay hawshaa ha laga dhidhiyo, ha laga dhidhiyo. Haddaan laga dhidhiin.
Waxaa la yidhi lo'du marka macasha la gooyo ma ogaato ilaa iyo xidid maskaxeedka la gooyo. Warsangeliga fadhiya oo hurda, waxaan leeyahay hurdada ka kaca, ka kaca hurdada, ka kaca, ka kaca hurdada, ka kaca. Waxa weeye wax la eegan karo maaha, mana yeelayno. Wax la eegan karo maaha, umana dulqaadanayno. Waxa weeye uma dulqaadanayno, mana eegan karno in cuqaasheenni maanta halkaa gantaal lala dhaco. Cidda ka dambaysana waa la og yahay. Waxba Daniyuuna carrakaawo noo faarfaarin. Annagu waxa weeye hadduu isleeyahay carrakaawadana wax ku taraysaa oo maxaanku idhaahdaayey wadda u noqonaysa, war carrakaawada weligiiba Puntlanday waa faarfaaran jirteen. Annaga carrakaawada waxba na taray mayso. Waxa weeye nagula dili maayo, siyaasad nalagu dili maayo. Waxa weeye maanta waannu soo jeednaa, ma hurudno, waannu soo jeednaa, yar iyo weyn, dhallinyar, cuqaal, dumar, intayadu mudaharaad waxaan uga soo jeednaa, meel baan uga soo wada jeednaa. Mana doonayno Puntland, ma doonayno Puntland. Maxaad tidhahdeen? Maxaad tidhahdeen? Puntland maxaad tidhahdeen? Ma doonayno, ma doonayno, umana dulqaadanayno, uma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno inay cuqaashayga waxa weeye ay gantaal ku layso. U dulqaadan mayso. Waxa weeye Danay waa inuu keenaa degdeg, waa inuu u keenaa wixii ka dambeeyey. Waxa weeye wixii ka dambeeyey Puntland unbaa laga maamulaa. Wixii ka dambeeyey hawshan diyaaradda waa inuu degdeg u keenaa.
Laakiin nin islaama oo qof islaama oo saddex gantaal lala dhaco waligayna maana arag. Xamar baan ku dhalanay, wax gantaal lala dhaco ma gaala, ma kiristaana? Maxaa lala dhacayaa gantaalka? Nin dhantaluqaashiisii oo eeganaya, maxaa gantaalka lala dhacaya? Daniyo adaa ka dambeeyey. Wixii gantaalkaa soo dirsatay sida ugu dhaqsiyaha badan u keen dadka.
Waa hagaag. Kacdoonkaas ayaa ah mid xooggan, waxaana uu ka socdaa gobollada ee Sanaag iyo sidoo waan idhaa degmooyinka Dhahar iyo sidoo kale Baran iyo degmada Ceelbuh, oo halkaas sida la sheegay ee dadka shacabka isku soo baxeen iyagoo muujinaya gadood xooggan oo ay uga soo horjeedaan sida wax u dhaceen iyo sidoo kale ee dhaliisha loo jeedinayo xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, taasay ku sheegeen inaysan qaadan karin sida dhibaatooyinka gaar yacni loogu sameeyey iyo aamusnaanta Siciid Cabdulaahi Deni. Waa hagaag. Haddaba ma jirto war rasmi oo ka soo baxay dhinaca Puntland oo ku saabsan baaristii ay wadeen abay sameeyeen. Kiisku wuxuu ku dhow yahay 60 saacadood inta ka soo wareegatay maalintii duqayntu ay dhacday dilka loo geysta nabadoonka. Ma jirto war rasmiya marka laga soo tago booliisku warkay sheegeen ee ku saabsanaa keligiis inuu ahaa in la duqeeyey iyo in baaris ay wadaan. Goobihii la duqeeyey, gantaaladii ku dhacay ee nabadoonka lagu dilay, haraadigii iyo sidoo kale burburkii soo gaaray gaariga, dhammaan waxaa la sheegay intii baaritaan lagu samay karay oo yacni gantaalada lagu duqeeye ah inay qaateen ciidanka BMBF, lana aqoon meeshay la aadeen. Sababtana waxay ku sheegeen inay baaris ku soo samaynayaan, waana waxyaabaha dhalinaya kacdoonka shacabka. Dhinaca kale, qaar ka mida nabadoonnada oo warbaahinta la hadla iyaguna waxay fariin u direen Ciidamada ka soo jeeda gobolka Sanaag ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad, waxayna ku sheegeen inay doonayaan inay ku soo laabtaan degmooyinka, siday ku sheegeen warbixinta. Waxay sidoo kale dhaliil u jeediyeen maamulka Waqooyi Bari oo ay ku sheegeen in iyaguna ay ku fishilmeen arrimihii loo igmaday iyo sheegashadii gobolka Sanaag. Dhaqanku waxay sidoo kale ku dhawaaqeen inay dagaalami doonaan, maamul ku dhawaaqi doonaan, inta haldoorkooda la ugaarsanayana aysan aqbali karin natiijooyinka guracan iyo sidoo kale dalabaadka lagu sheegay in nabadoonka aba caaqilka la dilay uu ka hor yimid, taasoo dadka banaanbaxa dhigayeen ay adeegsanayeen. Wuxuu diiday saxiixa ee gobolka yaga, sidaasi daraaddeed ma aqbali karno in ciddii haldoorkeenna ee masiirka ummaddan shafka u garaacata in la beegsado oo diyaarado lagu duqeeyo. Weliba warar kale waxay sheegayaan in suldaanku markii uu ka soo baxay Boosaaso wixii ka dambeeyey uu wajahayay cadaadis aada u weyn. Taas ayaa loo arkaa isbedello, sida ay xaqiijinayaan wararka haatan soo baxay. Puntland ayaa la soo warinayaa degmada Badhan inay geyso ciidamo xooggan, kuwaas oo loogu talagalay inay xoojiyaan yacni ka hortagga banaanbaxa shacabka dhigaya, waana meelaha iska horimaadyadu ay ka dhaceen. Wararkaas ayaa ugu waaweyn dilka kiiskaana. Weli ma jiro ee caddayn rasmiyahoo la helay cidda ka dambaysa, mas-uuliyadda cidda iskale. Dhinacyo cilmi baarayaal oo ka hadla waxay sheegeen in kiiskan mugdi badan uu hareeyey, sidaasi daraaddeed ciddii geysatay ku doodaysa inay baarayso, natiijada laga filo karana aysan ahayn mid farxad gelinaysa dadkii iyo deegaanka uu matelaya suldaanku. Qaar ka mida dadka ka hadlay waxaa ku jira wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo lagu magacaabo ee Cabdi Saciid Muuse, taasoo ku dooday in arrintaas sida haatan loo dhigayo aysan suurtagal ahayn, baaristuna mugdi badan uu ku jira marka uu yacni la qiimeeyo sida wax u dhaceen iyo cidda laga filaya baarista. Ma cadda weli kiiskaas oo waxaa soo baxaya inuu u baahan yahay yacni baaris madax bannaan oo ka madax bannaan dhinacyada hadda lagu tuhmayo ama lagu eedeynayo inay ku lug leeyihiin kiiskan. Waan san eegi doonaa. Mid ka mida golaha wasiirada xukuumadda Dani ayaa warbaahinta u sheegay arrimo xasaasi oo ku aadan xiisadda ka dhex aloosan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Wasiirka tamarta Puntland oo lagu magacaabo Liibaan Muuse Boqor waxauu sheegay in haatan loo baahan yahay in dib loo soo celiyo wada shaqayntii Muqdisho iyo Garowe, si meesha looga saaro culayska ka jira ee ka dhashay khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya labada dhinac. Wuxuu sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya si gaara uga codsaday in loo fasaxo dhammaan mashaariicda la xayiray ee u baahan ee dadku ay u baahan yihiin, deegaankuna u baahan yahay, si ay uga faa'iidaystaan shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland. Wasiirkan ayaa xusay in haatan baahi weyn ay ka jirto deegaanka, wuxuuna fariin u diray mas-uuliyiinta labada dhinac uu ugu baaqay in xaaladda la dejiyo, la abuuro jawi cusub oo wadahadal iyo wada shaqayn iyo sidoo kale is-afgarada, si loo fasaxa mashaariicda dadku ay u baahan yihiin. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli halkiisii uu taagan yahay khilaafka Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Deni oo qaatay 3 sano iyo dheeraad, wuxuuna saameeyey gebi ahaanba wada shaqayntii ka dhexaysay labada dhinac, maadaama ay ku kala tageen arrimaha siyaasadda dalka. Dani ayaa weli go-aankiisa ku adkaysanaya, waxaana uu mar kale u sharaxan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya, halka Madaxweyne Xasanna uu iska sii wato howlihiisa gaarka ah, qorshaha uu ku markaasi doonayana inuu dalkan ku gaarsiiyo doorasho qof iyo coda Dani uu diidan yahay. Siciidana ayaa la sheegay 2026 inuu yahay musharaxa ee ka socda Puntland ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhiyaaray, wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.